Kullu caam wa antum bikhayr. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay bulshada ku waabariisatay takbiirta ka baxaysa masaajidada kala duwan ee magaalada ee salaada Ciidulfidrida.
كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo intaasi kadib bulshada ay ogeyd salaada ay ku ogeen masaajidada barxadaha kala duwan ee lagu talagalay in lagu tukado. Waxaana mid jaamica qadiimiga magaalada Boorama kula tukaday bulshada mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama. Tukashada salaada ciidda kadib waxaa golahaasi ka hadlay Sheekh Ubeedka Somaliland, Sheekh Abdullahi Shooqajaar, ugu hambeliyey bulshada guud ahaan Somaliland iyo shacuurta Islaamka munaasabadda caalamiga ee Ciidulfidrida, waxaana uu yidhi:
Markaa kolley ciiddu waxay xambaarsan tahay waxyaabo dheeraad ka ah wixii awal jimcahaba laydiin sheegayey ama awqaadda kale laydiin sheegayey bay dheeraad ka tahay, culummadana ay waajib ku tahay. Awalan waxaa uga horraysaa in dadka muslimiintu ay isbogaadiyaan meel kasta oo ay joogaan, ay isa salaamaan. Waa waxa weeyaan shicaar ay leedahay ciiddu ay leedahay. Sida aad u garaadaysatay inaad ku barbaarteen ciid mubaarak, ciid mubaarak in la yidhaa, inay gudubto oo degmooyinka u gudubto oo gobollada ay u gudubto. Sidaa daraaddeed awalan halkan mimbarka waxaa inala jooga guddoomiyihii degmada, maayarka, duqa magaalada inala jooga. Waxay iyagu barnaamijka ay insha Allahu leeyihiin salaada kolkaan tukanno kabacdi khudbadda iyo salaadaba waxa haysta culummada ayaa leh, iyagu marka dambe ayay.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa isdaba qaatay mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo duqa magaalada Boorama, oo sidaas lamida bulshada ugu hambeliyey munaasabadda Ciidulfidrida, iyagoo sidoo kalena Eebbe uga baryey inuu ka aqbalo dhammaanba ummadda Islaamka amaasha wanaagsan ay soo qaban jireen bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Inagu galladaystay nimcooyin fara badan, inoo suuro geliyey inaynu bishii barakaysnayd ee Ramadaan ku soonnay innagoo caafimaad qabna, iminkana salaaddii ciidda ku ognay maskid jaamaca. Ilaaha nimcooyinka ayna siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Boorama, bulshada reer Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa marka laga yimaado, cibaadooyinkii faraha badnaa aynu soo eegnay, Ilaahay haynaga dhigo kuwii uu ka aqbalo, ciiddaa ciiddeedana inagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, cimri dharar iyo cibaado suuban.
أنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta. Kullu caam.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayarkii magaalada, masiid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbiweynaha magaalada Boorama. Waxaannu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay horta naga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan, soonkii iyo salaaddii aynu soo cibaadaysanay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan loo ina siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinka Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaanu tiro koobi karna maaha. Farxad gaara bay tahay inaan Boorama maanta ciiddii 10aad aan ku tukado. Waa magaalo runtii anugu aan si gaara u jeclahay. Ugu dambayn, dardaaranka halkan ugu diraya waxa weeyaan, maalmaha ciidaha iyo maalmaha la faraxsan yahay, dadkeennu inta badan waxay jecel yihiin markaa inay safraan, inay magaalooyinka ka baxaan. Hadday magaalooyinka dhex joogayaanna, inay gawaadhi intay kaxaystaan ay magaalada dhex maraan. Waxaan kula dardaaranaa markaa in si taxadara loo socdo, in beelka la xidho, in laga ilaaliyo markaa qofku inuu shil, Ilaahay naguma keenee, ay naf badan iyo hanti badan markaa inagaga lunto. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Boorama iyo reer Somalilandba waxaan leeyahay baaraka Allah, Ilaahay naga aqbalo.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.